Bismi illahi asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wallaahi haddii maanta cawskan iyo dhirtan iyo geedahan iyo meeshan aan fadhiyo af loo yeeli lahaa, kulligood waxaan maqli lahaa iyagoo dhahaya alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddaan maanta dhagal loo yeeli lahaa oo anna awood aan ku maqlaysiin lahaa, kulligood waxaan maqlaya oo ku dhawaaqaya alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila aayadda fii suurati ku jirta Isra: wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih. Shay ma jiro ilaa waxay u tasbiixsanayaan Ilahay subxana wataala mahadiisa. Walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, laakiin idinku ma fahmaysaan bir Ilahi subxana wataala tasbiixdooda ma garanayno. Caalamkoo idil baa tasbiixsanaya, buurahaa tasbiixsanaya, kulligood Ilaahay bay u mahad celinayaan oo ay leeyihiin alxamdu lilah. Haddaad maanta ogaan lahayd araggaaga qiimaha uu leeyahay, alxamdulilah baad 1000 jeer odhan lahayd, bilyan jeer baad odhan lahayd. Haddaad ogaan lahayd jiritaankaaga maanta qiimaha uu leeyahay, Ilaahay baad ugu mahad celin lahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suurad idil oo magacaasi uu ku bilowdo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey. Waa awalu suura, waa suuraddii ugu horraysay oo iyadoo dhammaystiran oo jumlaha Ilaahay uu soo dejiyey bacda suurat Aliqra iyo Mudathir. Waa suuraddii saddexaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey. Suuradaha kale iyagoo haafaafa, Iqra iyo Mudathir iyo soo degeen, laakiin suuraddii ugu horreysay oo jumlo isku xiran waa suuradda iyada ah: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim maaliki yowmi addiin iyaaka nacbudu وإياك نستعين. Ibnu Qayim kitaab waxa uu ka qoray la yidhaahdo Madaarij Saalikiin fii manaasili iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ayuu ka qoray kitaab la yidhahdo 100 mansilo oo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin micnaha iyada ah ayuu ka diyaariyey suuradda iyada. Waxaa la yidhahdaa, waxaa laga soo wariyaa athar in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey 104 kitaab. 104-taa kitaab Ilaahay wuxuu ku soo khulaasayey oo uu ku soo miiray oo uu ku soo koobay afar kitaab oo kale ah Towraah, Injiil, Zabuur iyo Qur'aan buu Ilaahay ku soo koobay. Afartaa Qur'aanna Ilahay wuxuu afartaa kutubna Ilahay wuxuu ku soo koobay Qur'aanka aynu maanta haysanno. Qur'aankana waxaa lagu soo koobay oo lagu soo miiray suuraddan ayadaha, waa Suuratu Alfaatixa. Suuratu Alfaatixana waxaa lagu soo miiray micnaheeda iyo nuurkeeda iyo waxay xambaarsan tahay idil iyo tafsiirkeedane iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, aayaddaasaa lagu soo koobay. Kam imise ayay walaalkayga, walaashayday, suuraddaasi ay qiimahaas leedahay oo aadan ogeyn, oo daily iyo maalin kasta 17 jeer aad akhrisaa, adigoo weliba kabaha la dulmarayo oo makhaarijteedii khaldaya oo tajwiidkeedii khaldaya oo xuruufteedii khaldaya oo bal macnaheedii aan aqoonin. 30-meeye sano, 40-meeye sano, 50-meeye sano, 20-meeye sano baad akhrinaysaa, even you don't know waxay suuraddu leedahay. Miyaysan khasaaro weyn ahayn, walaalkay qaaliga ah, suuradda toddobada aayadood ka kooban, suuraddaa yaroo kooban ee daily aad akhriso, ee xataa haddaad indhaha isku qabata aad carabkii niyadda ka akhrin karto, in aadan micnaheeda aadan garanaynin, nuurkeeda aadan garanaynin, tajwiidkeeda aadan garanaynin, oo weliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. ولقد xaqiiqi آتيناك waan ku siiyey يا محمد. الله أكبر. Waxaan ku siiyey, Ilahay wuxuu ugu mudna sheeganaya rasuulka alayh isalaatu wasalaam, suuraddanaan ku siiyey, Qur'aan weyn baan ku siiyey. Ilahi subxana taala uu leeyahay hadiyad ka weyn oo Qur'aanka ka weyn oo Ilaahay ummaddan siiyey ma jirto. Qur'aankane wax soo kooba oo suuraddan aan ahayn ma jirto. Suuradda iyada ahna maanta khaflad baynu kaga jirnaa. Cali bn Abi Taalib waxa uu leeyahay, radia Allahu canhu wakarama Allahu wajhah, waxa uu leeyahay Cali bn Abi Taalib, saxaabigan jaliilka ah, haddii wallaahi Suuratu Alfaatixa micnaheeda aynu qaadi lahayn, aan micnaheeda buwaag kutub laga qori lahaa, haddaan laxamalnaa minha 70 baciira, 70 awr, 70 riti baa qaadi lahaa buri. Waa Suuratu Alfaatixa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kam imise ay walaalkay suuraddaasi weyn tahay, kam imisay suuraddaasi nuur leedahay, kam imise. Bacdu salaf waxaa la soo wariyay bal xataa inay isku daweyn jireen suuradda iyada ah, inay isku daweyn jireen hadday xanuunsadaan, ay Faatixa akhrisan jireen oo markaas korkooda ay marin jireen oo markaas ay taxliil ka dhigan jireen. Oo Suuratu Alfaatixa hiya acdamu suuratin fi lqur'aan, waa suuradda ugu weyn Qur'aanka ah. Haddaad hal xaraf ka khalada, micnaheedii baa hallaabay. Tusaale ahaan, غayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, meeshaa wala addaaliin ah haddaad daadkaasi uu da kaa noqdo ood wala daaliin tiraahdo, wala daaliin haddaad tiraahdo, wuxuu noqonaya kuwii loo hadheeyey. Meeshii aad odhan lahayd hayri almaqduubi, kuwii loo carooday.
Yuhuudda ahaa iyo waladaaliina, kuwii luunsanaa ee nasaarada ahaa, hadaad bedesho micnuhu dhan baa bedelmaya. Iyaaka nacbudu haddaad iyaaka tirahda, iyaaka macnaheedii baa bedelmaya. Dadka qaar baa iyaaka loogu yeera, macnaheedii baa bedelmaya. Suuraddaa ayada ah inaad macnaheeda iska eegto oo shadkeeda aad iska eegto oo madkeeda aad iska eegto oo xuruufteeda aad iska eegto ayaa walaalkii loo baahan yahay, walaashii loo baahan yahay. Suuraddaa ha dayicin, suuraddaa ha dayicin. Waashraqat alardu binuuri rabbiha. Suuraddaasi, Allahu akbar. Yowma alqiyaama waxaa la yidhi: waashraqat alardu binuuri rabbiha, dhulku wuxuu ifayaa nuurka Ilahi subxaanahu wa tacaala. Wawudica alkitaab, kitaabkii ayaa qof ayaa la keenaya. Wawudica alkitaab wajii'a binnabiyiin, ambiyadii baa la keeni doonaa. Waa miisaankii iyo maxsharkii markaa la joogaa. Washuhadaa, xataa shuhadadii baa la keeni doonaa. Markaasaa Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay qof walba waan xukmin doonaa. Waqudiya baynahum bilxaqi, qof walba xaq. Ahlu naarki naartii bay aadayaan, ahlu jannadin jannadii ay aadayaan. Markaasaa waxaa le waqiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Inuu Ilahay dadka qaar uu naarta geeyey ayuu Ilahay ku mahadsan yahay subxaanahu wa tacaala. Inuu Ilahay dadka qaar uu jannada geeyey ayuu Ilahay subxana wataala ku mahadsan yahay. Wax walba alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baa ku laran. Jannada, ahlu jannada markay galaan maxay ugu horreysay leeyihiin? Waxay leeyihiin: waqaaluu alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdah. Alxamdu lilaahi baan leenahay, alladii ilaahigii sadaqanaa wacdahu, ballantiisii noo oofiyey. Waqaaluu alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan ina rabbana lagafuurun shakuur. Allahu akbar, Allahu akbar. Ahlu qiyaamihii baa alxamdulilaahi dhahaya, xayawaanaadka dunida jooga baa alxamdulilah rabbi alcaalamiin dhahaya, samaawaadkii baa alxamdulilahi rabbil caalamiin dhahaya, malaa'igtii baa dhahaya. Aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabbixuuna bixamdi rabbihim. Allahu akbar. Malaa'igta iyo kuwa carshiga ku hareeraysan waxay ku tasbiixsanayaan mahadda Ilaahi subxaana, bixamdi rabbihim. Walaalkayga qaaliga ah, walaasheeda sharafta badan, suuradda iyada dad buu Ilahay maanta ka qadiyey oo aan ku tukan oo salaadiiba Ilaahay ka qadiyey inay alxamdu lilaahi rabbi alcaalam ay dhahaan oo Ilahay hor istaagaanba Ilaahay maanta ka qadiyey. Markaasay khasaaro ku sugnaadeen, markaasay walwal ku sugnaadeen, markaasay hoog ku sugnaadeen, markaasay mashaakil addunya wa mataacib addunya waalaakhira isugu tegey, markaasay stress iyo depression iyo xanuuno iyo faqri Ilahay ku salliday. Maxaa yeele salaadii arsaaqada lagu hay ka fogaadeen, maxaa yeele Ilahay u mahad celiyaan bay ka fogaadeen. Way khasaareen. Kubaa khasaare ha ku biirin. Suuradda iyada ah invest garee oo maal gasho oo baro oo tafsiirkeeda iyo macnaheeda iyo wixeeda dhan baro, aad liibaantida. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.